Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirkii madasha Wadatashiga Qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kulan xasaasiya oo shirkaasi looga hadlayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la sheegaya in guud ahaanba uu iska diiday in shirkaasi uu yimaado, kulan gaar ayuu madax ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya kula yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Qodobada shirka looga hadlayay iyo madhaba in madaxweyne Xasan Maxamed guud ahaanba uu ka tanaasulay doorashadii qof iyo cod, xilliga la qabanaya doorashada maamul goboleedyada iyo qodobada looga hadlaya shirkaasi, iyo howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolada dhexe ee dalka oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. U diyaar garooba qodobada soo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagno. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya magaalada. Aynu ku bilaabanay shirkii madasha Wadatashiga Qaran ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo lagu hadlayo qodobo badan oo xasaasiya. Shirkii madasha Wadatashiga Qaran ayaa ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo halkaasi looga hadlayo shirkan arrimo badan oo quseeya arrimo masiirka Soomaaliya oo ay kamid yihiin doorashooyinka, arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, iyada oo shirkaasi wejiga koowaad looga hadlayo in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo doorashada maamul goboleedyada dalkan oo doorasho qof iyo cod u gudba, sidii loo xogaale noo xaqiijiyeen. Shirkan oo la sheegaya inuu ka dhacayo caasimadda ayaa la shirkan oo ka furmaya caasimadda uu shir guddoomiye madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada, iyada oo goobjoog ay ka yihiin gobolka Banaadir, ayaa waxaa guud ahaanba shirkaasi ka maqan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qodobka ugu horeeya ee shirkaas lagu hadlayo ayaa ilo xogaal waxay noo xaqiijiyeen in doorashada maamul goboleedyada iyo tan federaalka si laga yeelayo. Waxaana xogaan helay ay sheegayaan in maadaama hogaamiyaha Jubbaland shirkaasi uu ka baaqsay, doonayana doorasho uu ku qabta maamulkaasi Jubbaland, in shirka guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo doorashada maamul goboleedyada xilliga ay dhacayso, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay shuruud adag duldhigeen qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Waxayna si cad ugu sheegeen doorashada maamul goboleedyada ay maamulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad oo aan kalaalaabasho lahayn ugu sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikariin Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen in la doonayo in shirkaasi ama madaxda ama doorashada maamul goboleedyada in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamusho, sida ilo xoogaal oo aan rahele noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegayaa shirkaasi sidoo kale looga hadlayo in guddiga doorashooyinka madaxweynaha qaranka uu soo magacaabo, baarlamaanka la marsiiyo, dastuurka la dhammaystiro iyo weliba sidoo kale in doorashada maamul goboleedyada xilliga rasmiga ay dhacato shirkaasi lagu soo saaro. Shirkan ayaa la sheegayaa inuu yahay shirkii ugu xasaasisanaa qodobo rasmiga laga soo saarayo, waxaana la sheegayaa shirkan uu yahay mid aan wax weyn kasoo bixi karin maadaama ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, si ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararkan uu ka helana madaxtooyada qaranka ayaa waxay sheegayaan in wararka qaar in weli madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu qancinayo inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka qayb galo shirka madasha Wadatashiga Qaran, sida xogaanu helay noo xaqiijiyeen. Wararkan uu ka helna shirkaasi waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu magaalada Nairobi ee dalkaas. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxa uu kulan gaara kula. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan dalka Kenya ayaa kulan gaara waxa uu dalkaasi kula yeeshay qaar kamid ah dowladda dalkaasi Kenya oo ay kamid yihiin madaxa sirdoonka dowladda dalkaasi Kenya Yuusuf Xaaji iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya, iyadoo sidoo kalena la sheegaya in si toos ah ula hadlay madaxweynaha maamulkaasi William Ruto oo uu sheegay inuu shirka madasha Wadatashiga Qaran ka qayb galo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo sii horeysay oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu hogaamiyaha dalka Kenya uu si cad ugu sheegay inuusan garab siin karin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagoo madaxweynaha qaranku uu si cad ugu sheegay madaxweynaha dalkaasi Kenya in maamulka Jubbaland uu garab iyo gaashaanba u ahaa markii hore dalka Kenya, laakiin hadda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, saa darteedna maadaama Soomaaliya iyo Kenya hadda yihiin laba dal oo isku fiican oo isku wanaagsan, in uusan dalkaasi Kenya garab weyn siin karin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahan uu ka helnay shirkaasi waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya uu shir gaar kula yeeshay madaxa sirdoonka dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya, iyada oo si cad ay ugu sheegtay Jubbaland inay hadda taageero ay siin karin maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku fiican yihiin dowladda dalka Kenya.
Waxa uu si cad ugu sheegay madaxa sirdoonka iyo saraakiisha ee dowladda dalkaasi Kenya in dowladda dalka Kenya warqad cabasho ay soo gaarsiisay, taasoo ayna lala shaqeyn karin maamul goboleedyada, dowladda dhexe ee Soomaaliya lasoo marayo ayna heshiiyeen. Waanu ka warqabnaa wixii naga soo maray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii adiga aanu garab ku siinay, haddana garab weyn haddii aanu ku siino, waxaanu ka baqanaa in cunaqabateyno hor leh oo ku saabsan ganacsiga qaadka dalka Kenya oo madaxweyne Xaashi Maxamed nagu soo rogo. Mana suurtagal ah hadda dagaal aan la gallo, noomana qorshaysan dagaal aan la gallo dowladda dalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxa sirdoonka dalka Kenya iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gabi ahaanba ganafka ku dhuftay inuu ka qayb galo shirka ka soconaya caasimadda, isagoo ku adkaystay in magaalada Nairobi, magaalada Kismaayo ee dalka Kenya, in magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland uu ku qabanayo doorashada dalkaasi, doorashada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku adkaystay in magaalada Kismaayo uu ku qabanayo doorashada maamulka Jubbaland bisha Nofembar ee nagu soo aadan horraanteedana ay ka dhacayso. Waxa uuna si cad oo aan kabasho lahayn u sheegay in doorashada maamulka Jubbaland ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay u socoto muddo karin. Waxa uuna sheegay in go'aankiisu uu cad yahay, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirka madasha wadatashiga qaran wuu soconaya, waxaana la sheegayaa in qodobo xasaasi ah shirkaas looga hadlayo. Wararka ka imaanaya gobolada dhexe ee dalka ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo gobolada dhexe ee dalka, iyadoo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay halkaasi. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo, wararka ka imaanaya deegaan hoosta gobolka, wararka ka imaanaya deegaan, wararka ka imaanaya bariga gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud in lagu dilay 20 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu qaarajiyay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.